Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey saacadaha iyo toddobaadyada soo aadan inay qaadi doonto tallaabooyin deg dega oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan nuuca tallaabo ee la filayo in Ameerikaanku ay qaadaan xilli ay soconayaan dadaallo xooggan oo la doonayo in gebi ahaanba dowladda Maraykanka aysan ugu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo haatan Maraykanka iyo waxyaabaha laga filan karo iyo tallaabooyinka la filayo inuu qaado ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in uu wajahayo cadaadis xooggan oo ku aadan safar uu ku tegi lahaa mid ka mid a dalalka saaxiibka la ah Somaliland, sidoo kalena laga filayo in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalka waqti xaadirkan uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka ku aadi doono iyo cadaadiska dhinacyada uu kala kulmayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya: Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal laga hirgelin doono mashaariic cusub, kuwaasi oo faa'iido weyn u leh guud ahaanba shucuubta reer Somaliland. Mashaariicdaasi laga hirgelin doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaynu sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in uu kala dhantaalo awoodda siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo haatan u muuqda kuwa dhinacyo kala duwan u kala qaybsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo la leeyahay waxa uu jiraa dhanka iyo Madaxweyne Xasan Culusow, iyo waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan waqti xaadirkan uu abuurayo garab saddexaad oo mucaarad ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhanka siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, maxay golaha la imaan doonaan oo ay la soo shirtegi doonaan, maadaama maalinta berita ah la filayo in ay furmaan kulamadii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena garwadeen ay ka yihiin Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Turkiga? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa soo bandhigaysa macluumaad iyo xogo ku saabsan tallaabooyin la filayo in ay qaado dowladda Maraykanka, kuwaasi oo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz iyo sidoo kale xubno kale oo midigta foga ayaa la sheegay in ay ka shaqaynayaan ama ay gudbiyeen mooshin ballaaran oo aqalka Koongareeska Maraykanka la doonayo in uu kaga doodo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Waxaa jirta dadaallo kala duwan oo ay bixinayaan dhinacyada midigta fog ee u janjeera Israa'iil, iyadoo sidoo kale xukuumadda Netanyahu iyana ay ku dhawaaqaydo ama ay ku dhawaaqday in geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuli doonto sidii looga miro dhalin lahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii Maraykanka arrintaasi looga dhaadhicin lahaa. Waxaa markii ugu horreysay soo baxaya xogo sheegaya in dowladda Maraykanka, si gaara aqalka Koongareeska, ay ka doodi doonaan qadiyadda Somaliland, oo weliba cod ayaa loo qaadi doonaa. Haddii aqalka Koongareeska cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan in Somaliland la aqoonsadana, sidaasi ayaa la sheegay in Madaxweyne Trump uu kaga badbaadi doono eedda ah in Soomaaliya Ameerikaanku ay kala qaybiyeen. Waana barnaamij laga soo shaqeeyey oo la doonayo in mooshinkan ay ka doodeen aqalka Koongareeska Maraykanka, sidaasina ay ku meelmariyeen in Somaliland ay ku tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tanina waxay noqonaysaa fursad ballaaran oo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar kale ay helayso. Doodan ayaa la filayaa In xildhibaanada Koongareeska la horgeeyo, sida wararku ay tilmaamayaan, toddobaadkan dhamadkiisa ama toddobaadka soo socda bilowgiisa. Waxaana warbaahinta lagu magacaabo Washington Post ay kusoo waramaysaa in haatan dadaalada socda ay yihiin kuwo u danaynaya shacabka reer Somaliland. Sidoo kale, xubnaha midigta fog ee dhanka Israel u janjeera ayaa la sheegay in awood ballaaran ay ku leeyihiin dhanka iyo xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, waxaana awoodday u leeyihiin in mooshinkan la qabto, sidoo kalena la ansixiyo. Israa'iil ayaa sidoo kale dadaalada ay bixinayso waxaa qayb ka ah, ama dadaalada ay waqti xaadirkan bixinayso waxaa qayb ka ah, in xukuumadda Somaliland, si gaara shirkadda lagu magacaabo Google-ka, ay ogolaato in calanka Somaliland lagu soo daro isticmaalka qeybaha kala duwan ee social media sida TikToka iyo Facebook iyo Instagram. Arrintan oo la sheegay in Israa'iiliyiintu iyana ay dadaal ballaaran ku bixinayaan, waxaana haddii tallaabadan la qaado ay ka dhigan tahay mar kale in Somaliland ay gaarayso guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxay ku cadaadinayaan in uusan marnaba qaadin tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Taa cagsigeedana waxay doonayaan in Maraykanku uu garab istaago Soomaaliya oo mida. Laakiin waxaa madaxweyne Trump u muuqdaa in siyaasadda haatan uu ciyaaraya ay tahay mid uu doonayo in arrimahan oo idil uu kaga xaluusho. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkayaga, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu u safrayo dalka Ingiriiska, laakiin safarkiisa waxa uu la kulmayaa cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay bixinaysa dadaallo xooggan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo dalka Ingiriiska, waxaana dhowr jeer tallaabooyin kala duwan qaaday, sida wararku ay tilmaamayaan, safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay ku leedahay, iyada oo dowladda Ingiriiska si toosa looga codsaday in gebi ahaanba aysan ku dhex milmin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taa cagsigeedana ay ka shaqayso sidii Soomaaliya loo mideyn lahaa, Soomaaliya iyo Somalilandna gogol ay usoo wada fariisan lahaayeen. Inkastoo dowladda Ingiriiska mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland kal hore ay caddaysay, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Ingiriiska ay doonayso in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khudbad ka jeediyo xubnaha xildhibaanada baarlamanka ee dalka UK, tani oo noqon karta fursad kale iyo in mar kale qadiyadda Somaliland fagaaraha caalamka looga doodo, ama in mar kale fagaaraha caalamka qadiyadda Somaliland ay noqoto mid qabsata ama looga hadlo. Waxaana keliya dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in Ingiriisku uu Soomaaliya si isku mida ula macaamilo oo Somaliland aan arrinteeda gooni loo dhigin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana safarka Ingiriiska muddo badan danaynayay, laakiin caqabado kala duwan ayuu la kulmay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday mashruuc biyaha badda loogu rogayo kuwo caadi ah. Mashruucaasi ayaana laga hirgelin doonaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa arrintaasi ku dhawaaqday, iyadoo oo la leeyahay arrintan waxaa lala kaashanayaa dhanka dhaqaalaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dhanka farsamadana ay gelayaan injineero Israa'iiliyaan ah iyo injineero Somaliland u dhashay oo dhowaan Israa'iil cilmiga biyaha ka soo bartay. Mashruucan ayaana waxaa la doonayaa in Saylac iyo guud ahaanba Salal biyo lagu gaarsiiyo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala furfuray dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu god ku hubsaday golaha mustaqbalka kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku soo daray wadaxaajoodyada. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay samaynayso qorshayaal kala duwan. Dhowaan waxaa la leeyahay waxa uu madaxweynuhu doonayaa in siyaasiyiin cusub oo mucaarada uu sameeyo, kuwaasi oo la leeyahay Isaga ayay si dadban u taageereen, waxaana siyaasiyiintaasi hogaaminaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa dhowaan wadahadallada kusoo biiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka siyaasiyiinta mucaaradka ay u muuqdaan weli kuwa kala jaban. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.